Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka kulan kula qaatay ku-xigeenka sare ee madaxa teknolojiyadda shirkadda Google, James Manyika. Ruto iyo mas'uulka sare ee shirkadda Google ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan iskaashi dhanka tiknoolajiyadda ah. Waxaa madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo qurba joogta Dr. Alfred Mutua, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Sing'oei Korir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda dhexe. Madaxweyne Ruto ayaa shirkadda ku bogaadiyey tallaabada ay xarun horumarineed ugu fureen Kenya. Xarunta ayuu Ruto sheegay inay isku dabaridi doonto howlaha shirkadda Google ee gudaha dalka iyo si guud qaaradda Afrika. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay muujinayso fursadaha dijitaalka ee ka jira waddanka iyo sida ay uga faa'iidi karaan xirfadleyda Kenyaanka ah.